Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, culimaadudiin, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kaasoo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo nabadoon Cabdinuur Diiriye oo soo dhaweeyey magacaabista agaasimaha.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo sidaa khiyaarta hore u sheegtaba ah nin bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, xilal kala duwana soo qabtay. Waxaan u rajaynaynaa xilkan adag ee loo idmaday inuu maaragta Ilaahay u fududeeyo. Annaguna insha Allah waan ku garab taagannahay. Hadda waxaa lagu magacaabay Mustafow agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaan ka codsanaynaa akhyaarta xildhibaanka hadda caawa waxaan u yeeraynaa xildhibaan iyo agaasime. Sababtu waxay tahay weli maadaama uu xilal badan soo qabtay, weli lama qabsan agaasimanimada, waa ku yar tahay. Marka xildhibaanka uu kabaynaa, waxaan leenahay xildhibaan agaasimaan sii leenahay maadaama uu xilal badan soo qabtay. Marka akhyaarta caalamiinteynayso dhaxalka sugaysa, waxaan leenahay xoogaa suga ilaa uu kala qabsado agaasimanimada. Marka waa mahadsantiin mar kale iyo mar kale. Agaasimanimadu title ahaan marka la fiiriyo xililkii oo soo qabta waa ka yar tahay, laakiin haddana agaasinka hadda loo magacaabay.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada usoo dhaweeyo Mustafe. Hay-addana Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in maaragta sumcaddeeda iyo sharafkeeda, sida culummadii iyo dadkii ciyaartaa iga horreeyay ay sheegaanba, inay maaragtaa mid lagu faano ay noqoto.
Agaasimaha hay-adda Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha CID da Muxyidiin Xasan oo si weyn u soo dhaweeyey agaasima Dhuxulow ayaa u sheegay inay u taallo shaqo adag uuna wax badan ka qaban doono baasaboorka dalka.
Institutionskii ama hay-adihii uu kasoo shaqeeyey isbedelo la taaban karo oo iyo horumar aada u wanaagsan oo ku sameeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay shaqaalaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha, waad nasiib badan tihiin. Nin odayaho waxaa idin yimid aan ahayn boos oo ah hogaamiye, idina noqon doona saaxiib dhow, wax badanna idinku soo kordhi doona, idina kabi doona.
Sababtoo ah hay-addan waxay ka shaqeysaa dhammaan xaduudaha dalka ayay ka shaqeysaa. Sitaa lamid ah hay-adda aniga hadda maanta madaxda ka ahayna waxay baartaa ama ay ka shaqeysaa dabagalka iyo, maxaa la yihahdaa, baarista dembiyada. Marka waa laba hay-adood oo mataano ah oo marna aysan, muxuu ahaa, si aysan u kala maarmaynin. Marka waxaan leenahay walaalkeygii soo dhawow.
Xildhibaan Ifraax Nooleeye iyo Xildhibaan Cabdulaahi Mire oo ka mid ah xildhibaanada caawa soo gaaray munaasabadan ayaa si wadajir ah u sheegay mudanaha loo doortay xilka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inuu caalamka ka gado baasaboorka uuna shaqo adag ka qabto, maadaama uu yahay wejiga ummadeena Soomaaliyeed.
Walaalka Mustafe waxaan u rajaynayaa guul. Waxaa hadda kuu dhiman baan u malaynayaa xil madaxweynenimo. Insha Allah iyadana waad gaadhaysaa, waanad u qalantaa, hogaamiyaa tahay bulshada Soomaaliyeed. Ilaa waqooyi saaxiib buu ku leeyahay, koonfur Soomaaliya o dhan buu ku xidhan yahay Mustafa Dhuxulow. Marka waxaan kuu rajeynayaa walaal in Ilaahay xilkana kugu asturo, wax badanna aad meeshaa ka bedesho.
Walaal Mustaf, walaalihii iga horreeyay oo yaqaanay iyo annagoo la tacaamulnay, waxaan markhaanti ka nahay inta laga sheegay. Nin oday ah oo hay-addan waxa weeye u yimi inuu wax ka bedelo. Qofka hogaamiyaha ah hay-ad markuu qabanayo wax yani isbeddel buu waxa waaye ugu yimaadaa. Hay-addan waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale oo dowladda. Wasaaraddu waa hay-ad hay-adaha madaxa bannaan, waa hay-ado. Waxay kaga duwan tahay waa hay-ad waxa waaye xiriir la leh guri kasta oo Soomaaliyeed. Subaxdii waxa usoo kala lahaa dadka Soomaaliyeed usoo kala lahaa, waa hay-ad adeeg waaye. Qofka hogaamiyaha iyo siyaasadda waxa way ka shaqeeyaan wax ka weyn ma jiro inuu shacabkiisa waxa way u adeego.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka sameyn doono fiisaha iyo baasaboorka, sidoo kalena ay qayb weyn hay-addu ay ka qaadan doonto amniga dalka.
Siyaasadda dalkoo la dejiyo baasaboorkaa qayb ka ah. Baasaboorka Soomaaliga haddii hadda number 5 oo adduunka ugu jira hoosaan umalaynaa, waxaan rajeynayaa in 20 30 uu gaaro, laakiin waa in bulshada ku caawiso oo lagu garab galo waxyaaba fara badan.
Oo geesinimaane waa u baahan yahay baasaboorka. Sababtu waxay tahay duruufaha jira ayaa waxaa keenaya qofka loo dhiibay immigrationka iyo bulshada inay isqabsadaan mar walba. Dadkii meel walba qaxooti ku ah, dadkii iska dhibaataysan, culeysyo badanaa iska jira. Duruufaha dadkoo la xaliyo iyo dowladnimadoo la gaaran in la isku waday u baahan tahay, iyadana culeyskeeday leedahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay shaqadana garab galo, ducadiina iyo dadaalkana waa ku mahadsantihiin.
Agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow wuxuu horey u soo noqday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu muddo ka mid ahaa baarlamaanka dalka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.